Assalaamu calaykum. Markii la oofsaday Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam, waxaa mugdi wada noqotay magaalada Madiina, waxayna arrintaasi kedis iyo lama filaan ku noqotay dhammaan ummaddii Islaamka, ilaa dadkii ay ka awoodi waayeen in ay qaarkood qaarka kale eegaan. Qof walba waa uu ooynayaa oo waa uu gilgilanayaa. Midkood haddii uu gacantiisa fidiyo wuxuu ahaa mid aanan arki karin. Waxay ahayd xanuun aad u daran iyo murugo qof walba qalbigiisu uu la dildillaacayay. Waa kala tegid aanan isku soo laabasho lahayn ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Ma waxay naftoodu u dulqaadan kartaa in ay ciidda ku gediyaan Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam? Wallaahi ummadda Islaamka ma soo marin maalin ka xun kana mugdi badan maalinkii uu geeriyooday Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam. Waxay musiibadu la tagtay raggii ad-adkaa cuquushooda, waxayna dullaysay raggii maamullada ahaa. Waa ay wada baroorteen dhammaantooda, ilaa uu Cumar binulkhadaab radiallaahu canhu intuu istaagay yidhi: Inna rijaalan min almunaafiqiin yazcumuuna anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad tuwufii. Waxay rag munaafiqiinta ka mid ah sheegayaan in Rasuulka sala allahu calayhi wasallam la oofsaday. Wa inna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maa maat. Wallaahi Rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam ma uusan dhimanin. Walaakinahu dahaba ilaa rabbihi kamaa dahaba Muusa bnu Cimraan. Balse wuxuu aaday Rabbigiisa xaggiisa sida uu Muusa ibnu Cimraanba u aaday Rabbigiisa xaggiisa. Faqad gaaba can qowmihi 40 layla. Wuxuu Muuse qowmkiisa ka maqnaa 40 habeen. Thumma rajaca ilayhim bacda an qiila qad maat. Kadibna wuxuu u soo laabtay kadib markii ay dhaheen waa uu dhintay. Wallaahi layarjicanna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kamaa rajaca Muusa. Wallaahi Rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama waa uu soo laaban doonaa sidii uu Muuseba ugu soo laabtay qowmkiisa. Fala uqaticanna aydiya rijaalin wa arjulahum zacamuu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maat. Waxaan lugaha iyo gacmahaba ka jari doonaa dadka sheegaya in Rasuulku sala allahu calayhi wasalama geeriyooday. Intaas kadibna waxaa yimid Abuubakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu galay gurigii Caaisha radiallaahu canha, gurigaasoo ahaa gurigii uu ku geeriyooday Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Markaas buu Nabiga sala allahu calayhi wasalama intuu wejigiisa marada ka feeday dhunkaday. Kadibna wuxuu yidhi isagoo qalbigiisu uu gilgilanayo: Fidaaka ummii wa abii yaa rasuula Allah, maa atyabaka xayan wa mayita. Hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtay Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa udgoon badan markaad nooleed iyo markaad geeriyootayba. Maata Muxammadun wa rabbulkacba. Wallaahi Muxamed waa uu geeriyooday. Wallaahi laa yajmacu Allaahu calayka mawtatayn. Wallaahi Alle laba dhimasho kuguma qorin. Ama almawtatu alatii kataba Allaahu calayka faqad duqtahaa, thumma lan tusiibaka bacdaha mawtatun abadaa. Dhimashadaas kadibna dhimasho dambe kuma asiibi doonto. Allaha ka raali noqdee kadibna wuxuu yidhi: Ayuhannaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maat. Dadow, qofkii Muxamed caabudi jiray, Muxamed waa uu geeriyooday. Waman kaana yacbudu Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut.
Qofkii Alle subxaanahu wa tacaalaa caabudi jirayna, Alle waa mid nool oo aanan weligiisa dhimanin. Wuxuuna saxaabada korkooda ku akhriyey qowlkii Alle subxaanahu wa tacaalaa uu Suuratu Aali Cimraan dhexdeeda ku yidhi: Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a, wasayajzi Allaahu ashaakiriin. Muxamed wax kale ma ahan, waa rasuul ay rusullo kale hortiisa tageen. Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, ha u laabanina gadaashiina. Qofkii gadaal u laabtana, Alle subxaanahu wa tacaalaa haba yaraatee waxba kama dhibi doono. Allena subxaanahu wa tacaalaa wuxuu abaalmarin doonaa kuwa shaakiriinta ah oo isaga ku shukriya. Kadibna waxay dadkii bilaabeen in ay aad u sii ooyaan. Intaas kadibna waxay Ansaartu Saqiifati Bani Saacid dhexdeeda isugu tageen Sacad ibnu Cubaadata radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna waxay dhaheen: Innagu haddaan Ansaartanahay amiir ayaan iska soo bixinnay, idinkuna amiir iska soo bixiya haddii aad tihiin Muhaajiriinta. Kadibna waxaa Ansaartii u tagay Abibakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda radiallaahu tacaala canhum. Kadibna Cumar ayaa damcay inuu hadlo, markaas buu Abibakar aamusiiyey oo kadibna isaga hadlay oo yidhi: Mina alumaraa'u wa minkum alwusaraa, fabaayicuu Cumara aw Abaa Cubayda. Innaga waxaa inaga imaanaya amiirada ama madaxda, idinkana waxaa idinka imaanaya wasiirada. La mubaayacooda Cumar ama Abi Cubayda midkooda. Markaas buu Cumar wuxuu yidhi: Bal nubaayicuka anta yaa Abibakar, adiga ayaa sayidkeena ah, adiga ayaana inoogu khayr badan, adiga ayuuna Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga kaa jeclaa. Waxaad ahayd saaxiibkiisii godka, waxaadna tahay thaaniya thnayn oo uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku dhex sheegay. Markaas buu Cumar intuu gacanta ka qabtay la mubaayacooday. Kadibna waxaa la wada mubaayacooday muhaajiriintii iyo ansaartii. Markaas buu Abuubakar radiallaahu canhu intuu mimbarka koray dadka wejiyadooda eegay. Kadibna wuxuu ka dhex waayay Zubayr. Markaas buu intuu Zubayr u yeeray ku yidhi: Yabna cammati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wayaa xawaariya, aradta an tashuqa casa almuslimiin? Wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama eeddadiisa wiilkeediiyow, ma waxaad doonaysaa in aad kala dhambasho muslimiinta ushooda? Wuxuu yidhi: Wax caro ah ma jirto rasuulkii Alle khaliifkiisiiyow. Markaas buu intuu istaagay la mubaayacooday. Kadibna wuxuu Abuubakar radiallaahu canhu mar kale eegay dadka wejiyadooda, wuxuuna ka dhex waayay Caliy bin Abi Taalib wejigiisa. Markaas buu Caliy bin Abi Taalib ergo u diray oo u yeedhay. Kadibna markii uu yimid ayuu wuxuu ku yidhi: Waxaad tahay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama ina adeerkiisa iyo weliba gabadhiisa sawjkeeda, ma waxaad doonaysaa muslimiinta ushooda in aad kala dhambasho? Kadibna wuxuu Caliyi radiallaahu canhu ku yidhi: Wax caro ah ma jirto rasuulkii Alle khaliifkiisiiyow. Markaas buu isaguna ugula mubaayacooday khilaafada. Wax dood iyo isqaqabsi ah oo Abibakar iyo Cali iyo Zubayr khilaafada ku dhex marayna ma aysan jirin. Waxaa isku wada raacay dhammaan ummaddii Islaamka. Markii ay Abibakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ay geeridu u timid, waxaa wada gilgishay Madiino dhammaanteeda.
Kadib geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, muslimiinta ma soo marin maalin ka murugo iyo oohin badan maalinka uu geeriyooday Abibakar radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa yimid Caliy bin Abi Taalib isagoo degdegaya oo oynaya oo istirjaacsanaya oo dhahaya: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Kadibna intuu soo kor istaagay gurigii uu Abubakar ku dhex jiray ayuu wuxuu yidhi: "Raximaka allaahu yaa Abaabakrin, Ilaahay ha ku naxariisto Abuubakarow. Waxaad ahayd rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama saaxiibkiisa iyo farxadgeliyihiisa iyo ulaabqaboojiyihiisa. Waxaad ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalama dhiiragelyihiisa iyo qofkii uu sirtiisa u sheegan jiray iyo la taliyihiisa. Waxaad ahayd qowmka qofkii ugu hor islaamay ooguna iimaanka adkaa. Waxaad ahayd dadka qofkii ugu Alle ka cabsiga badnaa ooguna yaqiinta adkaa. Waxaad ahayd dadka qofkii ugu deeqsinimada badnaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad ahayd qofkii ugu difaacidda badnaa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ahayd dadka qofkii ugu taakulaynta badnaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ahayd qofkii ugu la saaxiibidda wanaagsanaa rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Waxaad ahayd dadka qofkii ugu sharafta badnaa ooguna sarreeyey rasuulka Alle agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Fajazaaka Allahu can rasuulillaahi wa can alislaami afdala aljazaa. Waxaad rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama rumaysay isagoo dadku ay beeniyeen. Waxaadna rasuulka sala Allahu calayhi wasalama agtiisa ka joogtay booska aragga iyo maqalka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa dhexdiisa Sidiiq kuugu magacaabay oo wuxuu yidhi: "Waaladii jaa'a bisidqi wasaddaqa bih ulaa'ika hum lmuttaquun." Waxaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalama maalkaaga ku deeqday markii ay dadku ka bakhiileen. Waxaadna rasuulka sala Allahu calayhi wasalama garab istaagtay xilliyadii adkaa oo ay dadku ka fadhiisteen. Waxaadna markii uu dhibaataysanaa ugula saaxiibtay saaxiibtinimadii ugu wanaagsanayd. Thaaniya thnayn, waxaad tahay saaxiibkiisii godka la galay. Waxaad tahay kii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa sakiino iyo degganaan ku soo dejiyey. Waxaad tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama rafiiqiisii hijrada ku weheliyey. Waxaad tahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama khaliifkiisii u ilaaliyey diintiisii iyo ummaddiisii. Waxaad khilaafadii wanaajisay markii ay dadku ka ridoobeen. Waxaad qabatay wax uusan horay u qabanin Khaliif nebi. Waxaad laasimtay minhaajkii rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama markii ay fududaysteen. Sida uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama kaa sheegayba, waxaad ahayd mid daciif ah jir ahaantaada, balse ku xoog badan Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Waxaad ahayd mid tawaaduc badan, balse ku weyn Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaad ahayd qof dadka araggooda aad ugu wanaagsan oo niyadoodana aad ugu weyn. Ma jiro qof aad dhibaato u geysatay, mana jiro qof eed kaa sheeganaya. Qofka daciifka ah ee la dullaysto wuxuu agtaada ka ahaa qof sharaf badan oo aad siiso xaqiisa. Qofka kuu dhow iyo kan kaa fogba agtaada waa ay ka sinnaayeen. Dadkana waxaa kuugu dhowaa kuwooda ugu Alle ateecidda badan uguna Alle ka cabsiga badan. Xaq iyo naxariis iyo dhimrin ayuu sha'nigaagu ahaa. Wuxuu Cali radiallahu tacaala canhu wa ardaahu jeediyey hadalkiisii dheeraa. Kadibna wuxuu yidhi: "Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."
Waxaan ku raallinahay Alle subxaanahu wa tacaalaa qadarkiisa, amarkiisana waynu u hoggaansannay. Wallaahi, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama gadaashiisa muslimiinta ma asiibin musiibo ka weyn geeridaada. Waxaad diinta Islaamka u ahayd cizi iyo qof mar walba difaaca. Alle subxaanahu wa tacaalaa ha kula kulansiiyo nabigaaga Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Ajarkaaga Ilaahay nagama qadiyo, gadaashaadana Ilaahay nama baadiyeeyo. Waxay dadku ka aamuseen ilaa uu ka dhammaystay hadalkiisa. Kadibna waa ay wada ooyeen ilaa ay isqabsatay oohintooda. Waxayna ku dhaheen: "Sadaqta yaa Caliy, run baad sheegtay yaa Caliy. Sadaqta yabna cammi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, run baad sheegtay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama ina adeerkiisiiyow. Fa inna quluubanaa tataqatac, qalbiyadeenu waa ay dildillaacayaan. Wa acyunanaa tadmac, indhahaynuna way ka ilmaynayaan. Lifiraaqi saaxibi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ka tegidda uu naga tagay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama saaxiibkiisa. Fallaahumma alxiqnaa bixabiibika wanabiyika Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wa saxaabatihi alkiraami fi jannaati annaciim. Allaahumma aamiin yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.